Degmada Burtinlena waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay in madaxweynaha Puntland ee 2019-ka uu noqdo nin aanan ka imaanin dalka dibaddiisa. Wariyahayaga Jaamac Cali Jaamac ayaa nooga soo waramay magaalada Burtinle.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen nabadoono, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu taageerayay in Puntland uu madaxweyne ka noqdo musharax daljooga. Kulankan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay si weyn u taageereen daljoogta, halka ay kasoo horjeesteen qurbajoogta, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay qurbajoogtu dalka u geysteen.
Waxaa koosgareeyey in madaxweyne kaste oo markuu qabto sanadkii Cabdullaahi Yuusuf markii laga gudbo iyo Cadde Muuse oo aan dalka isaga laftiisu qayb ka tegin, in ay qabaa'iladii garan waayaan. Waxaa dhacday nin wasiira inaan u tegey aniga shakhsi ahaantaydu oo hadda reer Puntland ah, inuu garan waayey dad badan oo faamiliga. Markaan uga sheekeeyey qabaa'ilada Puntland degan intay kala yihiin, uu fahmi waayey. Waxaa koosgareeyey marka aqoon la'aanta. Qofku markuu dalka ka tago wax badan buusan garanayn. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa in aan qurbajoog looga baahnayn Puntland.
Because dhulka jooga wuxuu garanayaa xaquuqdii lahaayeen maatida iyo shacabka, waxay dhulka ku lahaayeen, waxay dadka ku lahaayeen. Laakiin mid ka yimaada garamayo, wuxuu wataa boorso ayuu wataa, laakiin boorsadan mid soconaysa maaha, waa midda adiga kugu fashilmaysaa, laakiin shacabkaaga iyo maatadaada kugu diraysaa.
Qurbajoogta waddankeenni way gadatay oo nin baa imaanaya, musharax buu isku soo sharaxaya asagoo waddan shisheeye jooga. Ma rabtaan qurbajoog?
Qurbajoogta siyaasiyiinta ah laguna taageerayo siyaasiyiinta daljoogta ah, kuwaasoo la arkay dhibaatooyinkooda iyo qaabdhismoodkooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo shaqadooda lasoo arkay, noqday kuwa aan ka turjumayn dhanta ummadda iyo dalka, wadaniyada aan ka turjumayn, noqday kuwa u soconaya danahooda gaarka iyo dowladaha ay ka yimaadeen oo shisheeye danahooda ka turjumaya. Kuwaas wey kuwaanu ka soo horjeedno.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa danaysiga siyaasadaysan. Markaan leenahay danaysan siyaasadaysan, waxa weeye qofku isagoo aan diblomaasi ahayn ama siyaasi ahayn buu wuxuu imaanayaa dalka isagoo siyaasad sheeganaya. Dabcan dhafoorada ka muuqataa taas, dalkayaga iyo dadkayga ka muuqataa, maanta waa qaylinanaa. Laakiin waxaan dadka ugu bishaaraynayaa wax kasta waqti bay leeyihiin. Waxaynu joognay dadkan inta yaryar maalinta waaweyn iyadoo qabqablayaal dalka haystaan, saaka lama hayo. Waddanka way ku nool yihiin laakiin lama hayo. Waxay ogaadeen wacyigooda in la dhaafay. Marka diaspora waqtigii ay waddanka maamulayeen waa la dhaafay.
Ugu dambeyntii abwaanadii kasoo qayb galay kulankan ayaa suugaan ku cabiray dhibaatada ay qurbajoogtu u geysatay dalka.
Puntland waxay rabtaa baan hadda ka hor ku soo dhoweeyey, way bariiqatay, baaqiga ka haray nin badbaadin kara. Puntland waxay rabtaa nimaan dibad u bixinoo baasaboor lahayn. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan oo aan badaha gadan oo aan bari nabcayn oo aan Mudug burburin oo Karkaar bahdilin.
Bulshooy kama dhuuman wadankayga dheemanka, dhibaatiyo khayrba asagaan ku soo dhex jiray. Tacliinta markaan dhammeeyo dhaliila tiray, markaan rabay dhayda dambaarkiisa inaan dhammaa, dhibtaan maxaa keenay dheeftiisiiga handaday. Waxgarad baa jooga ehey wiilal iyo gabdhaba, tacliinta dhammeeyay oo aan dhaliil lahayn, dhirtiibay beereen dhagixiisibay dhiseen. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan. Bari hadduu joogo biri buu ka dhoofayaa, dhibtiisiyo dhagarti adigay ku dhibahayaan. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan.
Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee lagaga soo horjeedo musharaxiinta ka timid qurbaha oo ayagu Puntland maamulayay kadib markii uu ka tegay Puntland Allahu raxmade. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Jamac Jamac, Somali Cable, magaalada Buurtinle.